Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacno wanaagsan saaxiibada hawada naga daawanaya oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadba mawduuc ayaanu ku lafagurnaa oo aanu kusoo qaadanaa barnaamijkan, annagoo kusoo casunaa aqoon-yahanada iyo dadka kale aanu is leenahay xog fara badan ayay mawduucaasi isaga ah ay ka hayaan. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu marti ah guddoomiyaha dalladda Baraarug la yidhaahdo, oo ah dallad isku xidha dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, kana shaqeysa arrimaha bulshada. Haddaba Mubaarig oo runtii dhinaca kale ah aqoon-yahan reer Somaliland, waxna ka qora arrimaha siyaasadda, isla markaana xiriirka caalamiga ah bartay, ayaanu jecelahay barnaamijkani in aanu toddobaadkan kusoo qaadano. Marka hore soo dhawow, Mubaarigo.
Waan dhowahay, Saxafi Cali, adiga iyo TV-ga qarankaba waan ku dhowahay.
Waa tahay. Bal marka hore waxaan jecelahay dadweynaha in aynu la wadaagno dalladan aad guddoomiyaha ka tahay iyo bal waxay bulshada u qabato in aynu bulshada la wadaagno ayaan doonaynaa.
Calow, horta waxaan doonayaa fursaddan inaan marka ugu horeysa uga faa'iideysto inaan ka salaamo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dibadba meel kastoo ay joogaan, si gaarana u salaamo munaasibadan 18-ka Mey, oo waliba waxaa si gaara u salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ubadkooda, xaasaskooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkeeda haynagu gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo. Intaa kadib, dallad ahaan ama dalladda Baraarug, anigoo ah guddoomiyahoodii afkoodina ku hadlaya, dalladda Baraarug waa dallad ka shaqeysa arrimaha bulshada, sida waxbarashada, arrimaha kale ee khayriga, charity-ga, adigu qaybaha arrimaha bulshadoo dhan ayaanu xoogga saarnaa. Markaa waxaa ku midoobay dhalinyaro dal iyo dabadba kala jooga oo ka mid ah aqoonyahanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Matalan wacyigelinta waxbarashada, wacyigelintan kale ee hadday noqoto nabaad guurka iyo deegaanka iyo magaranaysaa fayadhowrka, waxyaabahaas oo dhan xagga wacyigelinta qeyb baad ka qaadataa, soo maha?
Haa, si fiican. Wacyigelinta qaybo badan waxaan sameynaa workshopyo. Tan lafteeda iminka aan ku jirno 18-ka May waanu ka qayb qaadanay, wacyigelino badan ayaanu sameynay, dhalinyaro badan ayaanu iskugu yeedhnay. Dhalinyarada waxaanu inta badan ku wacyigelinaa inaanu barno dadka wadaniyadda iyo civics-ka, wadan jacaylka iyo muhiimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay inay ka qayb qaataan nabadgelyada dalka.
Waa tahay. Waa tahay, Mubaarigo. Marka la eego bal sanadkan waxaad moodaa diyaar garowga xuskan 18 May inay ka duwan tahay sida loogu diyaargaro sanadihii hore. Bal ka waran sanadkan seed shucuurta dadka markaad eegtid iyo diyaar garowgeeda, maxaad isku odhan lahayd sanadkan way kaga duwan tahay?
New sanadkan waxyaabahaad soconayso way ku cusub yihiin xuska 18-ka May. Waxaa kow ka ah ciidamada qaranka oo aad moodo in si ballaadhan ballaadhan, dhoolatusyo ballaadhan oo aan kala joogsi lahayn oo ilaa bishan May bilowgeedii socota. Sidoo kale waxaad arkaysaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo habeen iyo maalinba sida ay u xusayaan, iyagoo aad moodo shacabku inay qiiraysan yihiin. Aad arkayso inay si qiimo badan maalintan u xusayaan, hoteelada waaweyn oo camiran oo maxay toole lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale goobaha ganacsiga iyaga laftooda waxaa lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Shayga ugu qiimaha badan leed moodo maanta suuqa Jamhuuriyadda Somaliland inuu ugu qiimaha badan yahay ama ugu qaalisan yahay ee xoog loo iibsanayaa waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dal iyo dabadba si aada u qiimo badan oo qaababkii berigii hore ka duwan ayaad moodaa in sanadkan bulshadu ay u xusayso.
Dee Mubaarak, waxaa tahay nin bartay xiriirka caalamiga ah. Markaad eegtid qaabkan Somaliland ahaan saqiir iyo kabiir loo xusayo, maalintana loo weyneynayo 18 May, iyadoo oo dee bulshada loo sheegayo, adduunka loo sheegayo qiimahay ku leedahay, bal maxay ka tari kartaa baad is leedahay? Adduunyadu jiilba jiil waa kan bedelaya.
Dunidii kale ama jiilasha cusub ee dunida kale ogaanshihii Somaliland iyo aqoonsigii aynu muddada dheer raadinaynay, maalintan iyo xuskeegana maxay ka tari kartaa hoos leedahay?
Calow, marka qaran laga hadlayo, waxyaabaha ugu qiimaha badan leh ee la qiimeeyo bulshada waxa kow ka ah public opinionka.
Aragtida dadweynaha.
Aragtida dadweynaha. Marka ummaddii caalamka oo dhani dal iyo dibadba waxay arkaysaa dadkan Jamhuuriyadda Somaliland ee qiiraysan, wadaniyadda ku jirta, iyadoo aad arkayso inay dad ka go-an tahay in gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland uu muqadas yahay. Dee caalamka, beesha caalamkana de waad arkaysaayo in Somaliland wax badan oo qiimo badan ayay qabatay dunida. De maanta inkastoo aynu dalalka Africa number one ama xagga ugu horeysa ku jirna, wadamada safka hore, wadamada dimuqraadiga ah, laakiin qolooyinka jiitay ee liberaalka la idhaha ee reer galbeedka waxyaabahay sii qiimeeyaan kow waxa ka ah dadka iyo aragtidooda. Marka rayga dadweynuhu waa shay aada u qiimo badan, wax badanna way ka taraysaa ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay fiican tahay. In badan waxaynu maqalnaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku xidhan yahay wadamada Africa. Marka wadamada Africana de way sii kala horeeyaanoo wadan waliba wuxuu leeyahay wadamo la jaara oo sida wadamada safka hore. Iminka wadamada safka hore inaga kow waxay noogaa Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya.
Ethiopia,
Marka Jabuuti waa ummad Soomaaliyeed, waa dad aynu walaalnahay, isku dhiignahay, isku dannahay. Marka iyada marka laga reebo labadaa wadan ee kale, Jabuuti iyo labadaa wadan ee kale, Etoobiya iyo Kenya, inaan xoogga saarno ayaa fiican. Somaliland waxaa jooga dad badan oo diblomaasiyiin aada u xeel dheer, khibrad badan, ilaa dowladdii dhexe Soomaaliya soo shaqaynayay ilaa maanta jooga oo khabiiraa. Marka waxaa loo baahan yahay, fariinta aan bartan u marinaya dowladda waxa weeyaan inay xoogga saarto arrimaha dibadda, dalku xoogga la saaro, diblomaasiyiin badan la diro dalalkan aanu jaarka nahay, Etoobiya iyo Kenya, aynu u sheegno wixii aan wada lahayn Soomaaliya, ay ka mid tahay waxyaaba badan baa isugu keen jira oo dunida shay marka dal ma garanaysaa uu saxeexo ama ratify gareeyo, shay kastoo dalka aad ka midka ahayd uu saxeexay adigana legally binding buu kuu noqonayaayo, dee waa wax lagugu qabsanayo. Marka still wadamadan aynu jaarka nahay, Etoobiya iyo Kenya, Somaliland waxaanay ka hayn warcad oo ah inaynu ka maaranay waxyaaba badan oo aynu wada lahayn Soomaaliya, sida ay kow ka tahay kililka shanaada Soomaaliya, dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, in Somaliland ay caddayso haddii doonayso inay ictiraaf si easy ay ku hesho waa wadooyinka ka mid a. Sidoo kale waxaa jirta Kenya, dee wax badan baa iskaga keen jira. Taa lafteeda labadaa wadan in xoogga la saaro oo Somaliland mowqifkeeda ay caddayso sida dadkuba u caddeeyeen, maxay toolahay aragtidooda, raygooda, diblomaasiyiin aada u khibrad badan la diro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tan inay noqoto tii aynu ku helaynay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tahay. Marka sokow wadamada jaarka marka la eego, say kuula muuqataa Afrikaanka kale iyo wadamada kale ee caalamka, walow dee xiriir weyn oo magaranaysaa aada iyo aada u xoogan Somaliland ay la leedahay Taiwan oo kale, haddana maxay kula tahay, sidee loo adeegsan karaa iyaga laftigoogu wadanada kale, sidee qorshaheena aqoonsigu oo u hirgalo?
Daniyo xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland kolay qolaba waxbay qabatay. Imika waxaad moodaa sanadadan ugu dambeeyey in aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland aad moodaba inuu daaqadda saaran yahay oo wadamadii waaweynaayo dunidu ay ku hirdamayaan. Marka wadamada waaweyn ee dunida saaxiibo badan oo fara badan hadday Afrika noqoto oo adogeyd beri dhowto wasiirka arrimaha dibaddu Eswatini waa kii tegey, waa kii dabaaldegoodii kala qayb qaatay. Guinea waad ogeyd oo madaxweynuhu waa kii tegey Guinea Conakry. Sidoo kale waxaa jirta Maraykanka iyo Ingiriiska. Maraykankana waad ogtay safarkii uu madaxweynuhu ku tegey, laakiin meelaha ugu muhiimsan hadday noqoto labada aqalba dee waad iga arkayey inuu sida ugu qiimaha badan leh ay u soo dhaweeyeen. Marka danayn badan baad wadamadii caalamka aad moodaa inay Somaliland iminka maxay toolahay ay aad u danaynayaan. Keliya taa insha Allahu dee wax waliba mar khaliya ma yimaadaane, arrinkaa iyo tubtaa iminka aynu wadnun baa loo baahan yahay in lasii xoojiyo, dadka shacabkaana lagu dadaalo in la tuso Wadaninimadu waxay tahay.
Marka laga hadlayo xidhiirka caalamiga ah, Somaliland maalgashi dee waxa weye ku sameeyey dowladda Imaaraadka, khaasatan shirkadda weyn ee DP World iyo Imaaraadka oo isaga laftiisu saldhig halkaasina mashaariic waaweyn ka sameeyey. Ma is leedahay xilligan maadaama ay ina maalgashadeen shirkado waaweyn oo caalami ah, kuwo kale oo shisheeye ayaa iyaguna ina maal gashan kara, isla markaana aqoonsiga kusoo dhawaan kara halka?
In hayo investmentka marka laga hadlayo dunida, wadamo badan waxaad arkaysaa oo aan la ictiraafsanayn in la maalgashaday, oo ay ka mid tahayba dee Taiwan aan ognahay iyaduna inay progress fiican samaysay, oo ay aada u dadaashay oo wax badan ay qabteen.
horumar wanaagsan,
Laakiin dunida wadamada ugu waaweyn oo dhan haddaad aragto, dhammaantood xidhiidh bay leeyihiin. Waddan la ictiraafsanyay maaha, haddana waxaad arkaysaa inay xidhiidh fiican la leeyihiin. Markaa Somaliland DP World iyo qoladan dekadu dee waxay usoo jiidaysaa samcad labaad oo la ogaan karo in nabadda Somaliland nabad reliable oo laisku hadlayn karo inay tahay. Marka insha Allahu waxaynu rajaynaynaa sida iminka Genel Energy waynu ognahay oo de hawsheedii waabay bilowday, surveyadii markii hore way dhamaysay, iminkana de ceelkii ugu horreeyey waa tan gobolka Togdheer ka wada. Insha Allahu hadduu mashruucaasi marka uu hirgalo, Somaliland ceelkaa ugu horreeya laga soo saaro, waxaad arki doontaa wadamada dunida oo usoo kala baratamaya, waayo meel aada u xasaasiya, istaraatiijiya, gacanka Carbeed dhan iyo badweynta Hindiya afka ku hayso aada u muhiima ayaynu ku naallaa. Marka insha Allahu dee waxaan rajaynayaa in dunidu shirkadahan dhowrkee joogay qaar badan oo kalaba insha Allahu ay iman doonaan, waayo free zonekii iminka markaad aragto, free zonekii baa jira boqolaal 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 shirkadood oo cusub oo iminka ku cusub oo iminka jooga, qaarna soo socdaan ayaa yimi.
Suuqii xorta ahaa. Ka caaga cashuuraha.
Kuwa laftooduba waa maalgashi. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inaan sii xoojino haddii Alla idhaahdo.
Mubaaragow, markaynu usoo noqono waddanka gudihiisa oo kale, had iyo jeer dadkeenu xasaasiyad baa laga yaaba marka qaarkood in deegaanada oo kale in iyadoo horumar loo wado ay haddana yidhaahdaan deegaankii ama lagama qodayo ama bal wacyiga ay dadkeenu u baahan yihiin ee ay ku fahmi lahaayeen inay soo dhaweeyaan shirkadaha shisheeye, dadka maal gashanaya, maxay dadku u baahan yihiin baslaada?
Wataan sheegayo, inta badan Africa dhibaatada khaliya ta haysataa, inagu dee ma nihinba waxaa la yidhaha ethnicity, waa qoomiyado. Inaguna dee waxaabaynu nahay guud ahaan Soomaalida markaad isku tiriso waaba hal qoomiyad. Marka waxa inagu qoomiyad ma lihin, laakiin waxaan leenahay clans.
Qabaayil.
Qabaayil bayn leenahay. Marka taa lafteeda Africa oo dhan waxa laysku haystaaba waa dhulka, oo khilaafka ugu badan Africa marka aad aragto, maadaama oo dadkan ay systemkan caalamiga ah ee dunida maanta loo tartamayo democracygu uu ku cusub yahay, shayga khaliyaate ay Afrikaanku isku haystaan waxa weeyaan bartan aan lahaan jiray iyo awowgeyba dhuldaaqsimeed. Marka caqabadaha ugu badan ee maxay toolahay jira waxa weeyaan waa waxyaabaha aad arkayso dhuldaaqsimeedka si iskugu eryanayeen ayaa de maantana waxaad arkaysaa ceelal shidaal iyo waxyaaba resource badan badan baa la doonaya wadankii in la maalgashado. Marka maalgashigaa laftooda ayaana dadkii fahansaneyn oo dee awareness badan in loo qabtaa loo baahan yahay. Waxay aaminsan yihiin Wacyigelin badan in la siiyo, waayo waxay aaminsan yihiinba dee sidii ay dhuldaaqsimeedka u kala lahaayeen in resourcekan dowladdu leedahayba iyagu ay leeyihiin.
Wacyigelin badan in la siiyaad leedahay.
Marka wacyigelin ballaaran oo civil society-ga welibana xoogga la saaro, ururada bulshada ay xoogga saaraan, oo annaguba laftaydu aan ka mid nahay dallad ahaan dadka doonaya in dadka waxyaabo badan ay fahansiiyaan, Laga wacyigeliyo, waayo dhulkan Ilaahay baa inagu beeray.
ururada bulshada, xoogga ay saaraan, laga wacyigeliyo.
Maadaama Ilaahay nagu beeray, macdan badanna ay ku duugan tahay, macdantanna inaan hayn qalabkii lagu magaranaysaa lagu qodayey iyo qaabkii loola soo baxayey, haddaynaan dunida kula shuraakoobin oo inaan dunida odhan nala qota waxna nala yeesha, dee horumarkii aynu doonaynay iyo ictiraafka aynu doonaynay gaari mayno. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dadkeenuna waa dad aad u xariiraya, dad wanaagsan, dowladnimada jecel. Dawaayo waxaad ka arkaysaaba 30-kaa sanadood ugu dambeeyey dad aada u nugul oo dowladnimada jecelna yihiin.
Laakiin waxay u baahan yihiin in dadkeenna, maadaamaynu inta badan ka nimi dad reer guuraayaanu nahay, ee dadkii magaalooyinka soo galay maanta wax bartay, wax badan bay fahansan yihiin, laakiin majority Somaliland dadkeeda dad aragto waa reer guuraa. Markaa reer guuraaga loo baahan yahay in wacyigelino badan loo qabto, lagu baxa miyiga, la tuso dhulka in la wada leeyahay, cid gaara aanay lahayn. Insha Allahu taasaa dowlad iyo shacabba loo baahan yahay in xoogga saarno.
Waa hagaag. De waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Fariinta aad isleedahay halkan waad u marinaysaa daladii guud ee aad guddoomiyaha ka ahayd xubnaheega ee ku wajahan, hadday noqoto wacyigelinta aynu ku hadlano, hadday noqoto diyaar garowgan iyo munaasabadahan dabaaldegyada waaweyn ee 18 May, hadday noqoto fariinta kale ee aada xukuumad iyo shacabba halka aad u marinaysa, maxay tahay, Mubaarigo?
Fariinta aan xukuumadda iyo shacabka iyo dhammaan dalladda Baraarug aan ka tirsanahay aan u marinaya waxa weeyaan in sida ugu qiimaha badan leh ee ugu miisaanka badan inaynu uga qayb qaadanno xuska 18-ka Mey, oo guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha caalamkaba, dalalka caalamka qurba joogta iyo naga joogta oo dhani sanadka waxay ugu diyaar garoobeen si qiimo badan. Marka waxaan leeyahay un hala sii labanlaabo dabaaldegyada maalintaana, dhammaanteen aynu ka qayb qaadanno, subaxdaa aynu isku soo wada baxno early subaxdii, aynu nimaadno xilli hore, aynu nimaadno goobaha uu ka socon doono dabaaldegyada lagu sameynayo xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciidamada qaranka oo si gaara aan iyaga magaranaysaa u hambalyeynayo una salaamayo in la garab istaago, in la dareemo ciidanku inay yihiin qayb inaga mida, habeen iyo maalinba inay darteen dabadda u taagan yihiin. Marka waxaan ku adkeynayaa un in sida ugu fiican aynu uga qayb qaadano gobol to gobol, galbeed ilaa iyo bari, Dhammaantood shacabku inay sida ugu wanaagsan uga qayb qaataan.
ilaa degmooyinka, aada iyo aad. Tan xiriirka caalamiga ee diblomaasiyaddana?
Tan xiriirka caalamiga ee diblomaasiyadda iyaga gaar ahaan, dee taa waxaan xoogga doonayaa un, maadaama anagu shacab iska nahay, rayad iska nahay, codun baan leenahay, codkaana dee madaxda Ha, taladeedu waxay tahay madaxda qaranka horeba waanu ugu sheegnay oo iminka in yar ka hor waan kuu sheegayey.
Taladiinu maxay tahay?
Waxaan doonayaa in xoogga in la saaro iyadoo laga faa'iideysanayo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, in dowladdu ay ku dadaasho un check and balance, accountability, isla xisaabtan rasmiya in dalka inta dhinac walba, dhinac walba, qaybaha dhan ee dowladnimadu u baahan tahay oo dhan in xoogga la saaro, oo dowlad awood leh oo tay ahaan dee structure ahaan dowladdeenu way dhammaystiran tahay, wax allaaliyo wixii dowlad laga rabay oo dhan, laakiin isla xisaabtankii si rasmiya in loo sameeyo, dowladda xoogga la saaro in institutionadeeda kala duwan dhammaantood si gaara mid walba Ha, laamaha dowladda kala duwan mid walba si gaara in loo tayeeyo, weliba gaar ahaan foreign policy-ga, siyaasadda arrimaha dibadda.
oo ku wajahan Laamaha dowladda kala duwan. Siyaasadda arrimaha dibadda.
Xoogga aynaynu saarno, waayo Somaliland tay u baahi badan tahay maanta waa inay hesho aqoonsi caalamiya, ay mar uun ka qayb gasho wadamada caalamka ee jira, ay noqoto insha Allahu, waana rajaynayaa inay noqon doonto dhowaan dalka 54aad ee ku soo biira wadamada qaramada Africa. Marka insha Allahu siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa mar labaad in uu siyaasadda arrimaha dibadda niman diblomaasiyada oo takhasus fiican leh ayaa jooga dalka, nimankaa in xoogga la saaro, sida aan ka xusi karo Allaha sharfee Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ood og tahay habeen iyo maalinba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Doorka muhiimka ay kaga jirto ama qaabka ay uga qaadato, iyada iyo dadka lamidka ah, in xoogga la saaro siyaasadda arrimaha dibadda ayaynu madaxweynaha ka codsanaynaa inuu xoogga saaro.
Ay u taagan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran oo toddobaadkan uu marti ku ahaa guddoomiyaha dalada Baraarug, aqoon-yahan Mubaarig Maxamed Xuseen, intaa ayaanu kusoo gebagabinaynaa. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin akhyaarta sharafta badan ee waktigaa qaaliga ee barnaamijkaasi aad ku daawanayseen.
Bahda kale ee ka qayb qaatay duubista iyo habeynta ee uu Injineer Jimcale, aad bay umahadsan yihiin iyaguna. Aad baad guddoomiye umahadsantihi.
Sidoo kale.
Umahadsan tahay waqtigaasi qaaliga ee adna aadna siisay.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya fursadda qaaliga ah idinku baana siiseen, Saxafi Cali iyo TV-ga qarankaba.
Waagaag, intaynu barnaamijkan oo kale iskugu iman doono, waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.